Dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse.
Ugu dambeyn gabadhii Fahiimo Qooje aheed Somaliland Hargeysa ayay ka soo degatay. Waataan ogeyn dad fara badan oo baangado wata inay u booteynayeen. Maxaa dhacay tolow?
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waan ku soo dhawaynaynaa.
Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig, nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle.
Saddex wiiloo Isaaqa oo xiniyaha laga jarayo, oo xitaa intuu Califani xogo'i waayey intay xiniyihii ka goysay midi ay ku celcelinayso, midna uu dhaawac yahay, labana caadi loo hahayo.
Hargeysada ay iska dhiibto waxaa ku nool maamadii ay wiilkeeda teleefoonkiisa ka qabatay, kadibna ay u qaadday heesta ahayd.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar walba idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waataan ogeyd waayadii lasoo dhaafay in social media ay haysatay gabadhii Fahiimo Qooje aheedaa goosatay Somaliland ay aaday, intay ka dhacday buuq baa baraha bulshada haystay. Qaar ka mid a dadyooga reer Somaliland ay u goodinayeen hadday Hargeysa iyo Somaliland meel ka mid a ay lugta soo dhagda Fahiimo Qooje, cadcadaan u jarjaraynaa. Fahiimo Qooje ugu dambeyntii waxay ka degatay Somaliland. Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanaha dhihin, wasiiraha dhihin, nabadoonaha dhihin, alaya xaal qoftii looma kala harin. Laakiin saniyo meesha waxaa ibtile ka taagan tahay, Fahiimo shala dagaalay gashay saan ognahay. Dhalinyaro fara badan weliba muuqaala dadka dhalinyarada qaar waxay leeyihiin muuqaalo cadday ma aha laga haya Fahiimo Qooje iyadoo rag dagaalka ku jiray xaniyaha ay ka jarayso, tooreyna la dhacayso. Kaaga daran maamo wiilkeedii dagaalka ku jira inta soo wacda, muuqaalkaas weliba waa duubay, aniga xatiin waa arkay, wiilkeedii dagaalka ku jira inta wiilkeedii soo wacday taleefankiisii ay ka qabatay maamadii, markaasay ku daadacsatay, hees u qaaday, ku dhaga hadasha. Alaya xaal qoftii shalay sidaa ay yeeshay meeshay joogtay aaday. Alaya xaal maxaa kala qabsan doona? Waxaan idinla wadaagi doonaa hadaljeedinta ay soo jeedisay gabadhii Fahiimo Qooje aheyd markay tagday Hargeysa, waxyaabihii ay dhahday, sidoo kale dadkii soo dhaweynaya waxyaabihii ay dhaheen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dadka qaar ee ka soo horjeestay imaanshaha ay timaaday Hargeysa ee dhaleeceeyey dadkii soo dhaweeyey, dadkii u banbaxay, waxyaabo fara badan. Balalaya xaal hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeedii iyo dadyooga waxay ka leeyihiin oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaa nugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yar, wadada 100,000 aan ku gaarin ayaa saaranahay, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta saaxib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn intaan muuqaalada kale dadka hadlaaya iyo maaragta dadka ka xanaaqsan imaanshaheeda iyo intaan u gudbin, Fahiimo Hargeysa ayay tagtay, way hadashay. Aniga midda iigula yaabka badan lahaan arka waxay tahay markay dhahday sahan ayaan u baxaaba dagaalka iyo wixii iyo buuqi aan ku jira sahmin la iga aheedbo. Bal horta muuqaalkeeda ila daawada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkay waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday.
Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeenee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin lahayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamaya dhammaan.
Warniyow, qofta geesisanaa laaksaniyow. Ani meesha markay tagda waxaan isdhahay waa calaacali doontaa, waa baqi doontaa, oo si yara si xeeladaysan u hadali doontaa. Waxayba taagan tahaaba anaa layga gardarnaa, anaa dhulkayga laygu soo weeraray, anaa madaafiic hubka nuucyadiisa shacabka mamnuuca ka ee layla dhacay. Marka anaaba u baahanba in lay raaligeliyaba. Yaa mideeda kale sahanaan u bahay dhahda saad maqlayseen, waa soo indhi indheeyey sheekadu waa ila qumanaa weyse, waa soo laabta waa. Marka niyahow, horta dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, 100% maalaha yacni ku dhammaadaan. Qabiil wax loo dagaalama ma ahan, wallaahi xaqiiqada haddaan ka hadalno. Waa taa qofti shalay dabkay shidaysa aan ogeyn oo hadda taagan sahan leen u baxa bis, xaalad way ugu soo xumaata, waa soo laabtay. Marka niyo dadka badankooda waxay leeyihiin qoftaan danteeda ayay ka dhex arki weysay meeshay aaday. Moogiga dantii hadda maaragtay Sool iyo Laasacaanood iyo danteedii dhan maamulka Waqooyi Bari ma ayda fiirin, danteeda shaqsigay fiirisaa laleeyahay. Bal hadalka iyada keliya kuma ekaan, waa la soo dhoweeyey, dadyoogu soo dhoweeyey, waxay leeyihiin ayagana aan isla daawano.
Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxaa dhammaystay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ta intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u Danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka bedelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka bedelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka bedelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa anu wasiirka waxaanu arkaya inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxa waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91kii iyo 92gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xanaabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen, laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uunbay ahayd.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland wax dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland xukuumaddu hadduu dembi dhaco wasiirka arrimaha guduhu wuu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Sheekadan siyaasadda sideeda banaanba waa fara kama qorin. Siyaasaddu rag bay isku dirtaa. Waa maqlowsi xataa Firdhiyaan soo dhaweyhayna ay taagan yihiin oo hadduu soo laabto waxaan leenahay dalka ay ku soo laabo. Muuqaalo kale oo iga yaabiya ayaa jira oo yarkan muuqaalkiisa uu ka mid yahay yar kala hadlaayo. Fahiimo Qooje waa ognahay dagaalkii waxyaaba fara badan inay ka samaysay, laakiinse ani midaan la sii yaabo la argagaxaa waxay tahay raggan waxay leeyihiin Fahiimo Qooje muuqaalo waxaa laga hayaa iyadoo rag xaniyaha ka jarayso. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Kuwii xiniyaha aad ka goynaysay oo aad tumaysay oo alla habar jeclaanahay, ayayday baa dhulbaataa, Jaamac Siyaad baa dhalay, reegar baa dhalay lahaa.
Caalamka diga dawr soo sheergalay gareys ila fogay. Muuqaalkaasaan arkay ninka aanu saaxiibka nahay waa Sharif Ceryaamo. Waan waca Ma rag ay Fihimi si gaara u dilaysa baa jira baa kun. Wuxuu ii soo daray oo aan daawada oo aan argagax saddex wiil oo Isaaqa oo xiniyaha laga jarayo, oo xitaa intuu Califani go'i waayey intay xiniyihii ka goysay midi ay ku celcelinayso, midna uu dhaawac yahay, lamana caadi loo hahayo ayaan daawada. Horta Fihiimo Quuje haddii aad doonaysaan barashadeedu waa taa, waa gabadha caynkaasa. Muuqaalada Sharif Ceeryaama ii soo dirayna lama keeni karo Facebook iyo TikTok iyo waxaas, waa muuqaalo laysku qabsanayo kilidhiga. Marka Fihiimada aynu rabno maanta inaynu soo dhoweynaa wata Fihiimo waxaa ka qiimo badan oo rag Habar Jeclaayo, rag Habar Yoonis iyo rag Garxajisa xiniyaha ka jaraysa, reer Shixisxaaq rag ah xiniyaha Fihiimo ka jaraysa waxaa ka qiimo badan Khaalid Kaamil oo maanta xabsiga ku jira. Fihiimaha ka qiimo badan Khaalid Kaamil oo isagu aan afna ku dagaalamin, adina ku dagaalaminoo yidhi qise waa la duminaya, mabarakaca dadkeedan ayaa ka qiimo badan. Waayo Fihiimaha ka qiimo badan oo maanta dowladdii baa u socodtumaysa, Khaalidna xabsi buu ku jiraa. Guulaad Fool waan daawanaya hooyadii kilibadeeda, waa laba kilib oo ay doonayso qoryaheedii iyo hantideedii ayadu ku gaday ee ay kaga difaacaysay Somaliland, xuduudaheeda ay ku difaacaysay. Wiilkeedii 20 jirkaana xabsiguu ku jiraa. Caawa Guuleed Foolo 18 jiroo duurka u galay inuu Dhulbahante la dagaalamo, ya wuxuu doonayey markii uu waayey ciidankii uu caayey buu caawa xabsiga ugu jiraa. Fihiimo inamadayeedii xiniyaha ka jaraysana Fihiimaa ka qiimo badan oo Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Xukuumaddu sidaa hadday tahay oo ay Somaliland sidaa tahay, wallaahi bilaahi tullaahi, muuqaalkaa muuqaalka ku xiga waxaan ku soo duubayaa, muuqaalkaa muuqaalka ku xiga inaanan dib dowlad uga hadlayn, inaanan dib siyaasad uga hadlayn, inaanan dib Somaliland uga hadlayn. Waayo Somalilaanta la sheegaya cadow annaga oo Habar Jeclaa mooye haddaanay cadow kala lahayn. Somalilaanta maanta Cabdiraxmaan Cirro garwadeenka ka yahay Habar Jecle mooyaane, heedhe haddii Habar Jeclana xabsiga lagu gurayo, Daarood iyo Garxajis wixii sharciga dul marana Hargeysa ay ku laafiyoonayaan, oo anigoo maanta Yurub jooga maalintan dalka ka dega aan dambiilo noqonayo, Fihiimo Qujo raggayga xiniyaha ka goynaysana ay muwaadino noqonayso. War fakarkii aan aaminsanaa Somaliland 6dii sannadood ee aan halkaa magaranaysaa ay Somaliland ka duulinayay iyo fakarkii aan aaminsanaa iyo jiritaankii Somaliland intaba intaan qaado oo aan laalaabo oo aan waraaq u soo qoro oo aan soo saxeexo baan Cerro boostada u soo dhigaya. Aad iyo aad baan idiin.
Qaaraddan inay qaaradda xayawaanada tahay waxaa kuu caddaynaya mataqaanaa gabadhan hadda Fahiimo Quuje. Ayada iyo xayawaanku maxay isdhaamaan? Maanta ayay Hargeysa iska dhiibtaa la dhehe. Hargeysada ay iska dhiibta waxaa ku nool maamadii ay wiilkeeda teleefoonkiisa ka qabatay, kadibna ay u qaadda heesta ahayd "Qofba waayihiisa ilee meel ku waabo, warba iima haysidee miyaan ku warramay weli." Ninkan wuxuu galay cadaabta jaxiime, cadaabtuu ku jiraaye. Allah samir iyo iimaan Allah idinka siiya ay tiri taleefonka markay qabatay. Way the one on the record wa intaasoo qof aa labada dhinac darteed iyo fikiray iyada wadi darteed ay intaasoo qof isku dhammeeyeenoo hadda kuwa dhinta Allah u naxariistay, boqolaal kale ay u yihiin wiljeerre ay ugu fadhiyaan, ay curyaan u yihiin oo lixdooda laxaad u beeleen, qaar gacanta go'aanta, qaar dhegta la'da, qaar bararays eh, qaar koomo ku jira darteed. Subax unbay iska soo kacday, way iska cadaysatay, waxay iska soo jartay, fikirkii waa ka laabtay. Okay, fikirkii ka laabatay waaba qeere. Intay u socotaa marka? Waxaan u socdaa fikirkii aan ka soo tago hore ee aan dadka ka laayay aan u socdaa oon meeshiisaan ku laabanaa, fikirkaasaan qaatay. Oo maamadii wiilkeeday aad heesta u qaadoo tiri "Jahanamo Allah ku waraabiya, anaa dili wiilkaaga" oo indhaha kala baxe, maxay dareemaya Hargeysa markaad tigtid adi?
Meeshaan xayawaana ku nool, dadkan sosocdood arkaysa waa xayawaana, dad fikiro ma ah. Xitaa dhahay war waxaan dadka waa iskhilaafaan, waxaan haddaad isku qabateen fikirkii aa wadatay, dadka hadda meesha u talinaya iskaga dhaaf, kadib duurkaaga iska gal, Nairobi iskaga noolow, Kambaale iskaga noolow, Etoobiya iskaga noolow. Laakiin waa iska soo kacaysa wixii fikirkii waa ka laabtay. Haddaa 5000 oo qof aa isku dishay, cawaan waay dadkan, cawaan kaaga sii daran de. Waxaa laga yaabaa Hargeysa dadka ku nool inay soo dhaweeyaan, ay dhahaan, "Ha, maasha Allah, soo dhawow." Ka war maxay soo dhawaataa adiga hadday walaalkaa dilin? Gabadhan wiil kaley dishay oo gabdho la dhasheen oo hooyo la dhasheen oo dad la dhasheen, weliba ay ku jeesteestay, ku gunnimo dagaalantay. Waxaas ma bini aadamnima? Qof noocaas eh lamaba cafin karaba. Waa cajaa'ib, meeshaan xayawaana ku nool qaaraddan.
Waayahay, wallaahi muuqaalada aan soo wada daawanay yaabay leeyihiin. Fahiime Qooje aniga sidaan isleeyahay nafteeda ayaa baxar ku jirto, nafteeda ayaa baxar ku jirto. Waxyaabihii aan soo aragnay hadday run yihiin oo iyadoo rag xaniyaha ay ka jartay dadkoodii meesha ay joogaan, kaaga daran maamadii wiilkeedii inta taleefonka ay ka qabatay ay dhahday wiilkeedii aa dagaalka kusoo maqnaa, taleefonka ka qabatay ku dhaga hadashay. Marka xaaladdu ma sahlana. Fahiime Qooje nafteeda hala baxsataan lena inay magaalada buruf buruf bulburuf muu ahay mugiy, baabuurka dhagaxa ay ku marta mugiy, hadday waa lugayha iyo shilling ay dhahdo islaama baangada wato hilibley oo waxaan arkayna bootaynay. Marka Allah usoo qiraan leena balaalaya xaal muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmayna, saaxib yaal, waxaa idin leeyahay muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. 100,000 ugu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.